Deg deg waa isku dhammaatay arrintii Jowhar iyo Hirshabeelle, waa lagu kala baxay waana lagu kala adkaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta si toosa qalinka ugu duugay, Cali Guudlaawena ugu yiri: musharaxa JSP ee xisbiga ee doorashooyinka Hirshabelle waa adiga. Waxaa jira siyaasiyiin aad iyo aad u fara badan oo arrintan qoondareynayay, islamarkaana madaxweynaha aad ugu dhowaa, kuwaas oo rajo weyn ka qabay in ay iyagu noqdaan musharaxiinta jagada madaxweynaha Hirshabeelle, Cali Guudlaawena meesha laga bedelo. Laakiin hadda waxay u muuqataa waqti xaadirkan waxbaa isbedeli karaa, laakiin waqti xaadirkan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Cali Guudlaawe kulan xasaasi ah ayaa galabta ku dhex maray Villa Soomaaliya, kaas oo qaatay saacado aad iyo aad u badan, isla markaana laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka qofkii codka ah, musharaxa xisbiga iyo sidoo kale arrimaha masiiriga ah ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu ku qancay aragtida iyo siyaasadda madaxweyne Cali Guudlaawe, kaas oo ay soo wada shaqaynayeen 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Cali Guudlaawe waxaa lagu sheegaa siyaasi si weyn ula shaqeeyay dowladda iminka jirta, ku taageeray ajandayaasheeda oo ugu dambeeyeen arrimihii dastuurka, iyadoo madaxweyneyaashii Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo waqtigaas Lafta Gareen uu jooga ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrimaha dastuurka. Cali Guudlaawe kama meermeerin ee si toos ayuu usoo dhaweeyey ansixintii dastuurka, isagoo ku dhawaaqay, noqdayna maamulkii ugu horreeyay ee yidhaahda dalku waxa uu yeeshay dastuur cusub. Sidaas darteed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma rabo inuu haatan ka sameeyo isbeddel Hirshabeelle, isagoo ka cararaya culeysyo fara badan oo ishaysiga siyaasadda deegaanada Hirshabeelle ku salaysan. Wuxuu go'aansaday inuu Cali Guudlaawe sii hogaamiyo Hirshabeelle, islamarkaana uu noqdo musharaxa u tartamaya xisbiga JSP.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Dhowaan waxaa la filayaa inuu xisbigu si rasmi ah ugu dhawaaqo musharaxiintiisa Galmudug iyo Hirshabeelle labadaba iyo Koonfur Galbeed oo Aadan Madoobe oo aad iyo aad ugu cadcad yahay kuna guuleystay inuu JSP musharax u noqdo ayay officialkii in lagu dhawaaqo, si toosa xisbigu ugu dhawaaqo ayaa hartay. Laakiin kulankii caawa waxaa lagu go'aamiyey arrintaasi. Lama oga sida ay arrintan u saameyn karto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan, laakiin waxaa xusid mudan in sidoo kale xubno siyaasiyiina oo dalka saameyn aad iyo aada ugu leh aanay haatan caqabad u arkin Cali Guudlaawe. Waxaana la sheegay inuu xubnahaas ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo deegaan ahaan kasoo jeeda isagu laftirkiisa Hirshabeelle, inaanu caqabad u arag Cali Guudlaawe inuu maamulka sii hogaamiyo. Haddaba maxay kula tahay adigu? Aragtiyada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Aad iyo aad ba umahadsantihiin saaxiibayaal, meel walba oo dunida ka joogtaan oo idin salaamaya.